Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, ka oo ay ka wada hadleen sidii mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ay kaga taageerayso Soomaaliya lagu saleeyo barnaamijka ahmiyadda u leh xukuumadda danqaran. Danjiraha Midowga Yurub Tiina Intelmann ayaa la wadaagtay ra'iisul wasaaraha in Midowga Yurub uu sii wadi doono barnaamijka horumarinta ee ka taageeraan Soomaaliya, iyada oo sheegtay in xilligan Midowga Yurub ay kaalin weyn ay ka qaadan doonto barnaamijka xasilinta deegaanada lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u jeediyey danjiraha Midowga Yurub in mashaariicda horumarineed ay ka taageeraan Soomaaliya lagu saleynayo arrimaha muhiimadda u leh dowladda iyo sidoo kale xasilinta deegaanada lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sheegay in xukuumaddu hadda dadaal ay ugu jirto in deegaanada lagala wareega Al-Shabaab ay ka bilaabaan dib u dejin iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ay u baahan yihiin dadka deegaanadaasi degan. Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.